Ajendada waxaa ku qoran ka doodista iyo ansixinta qorshe howleedkan. Marka waxaynu ku jirnaa doodistii baynu weli ku jirnaa, ansixin u malayn maayo inaynu weli gaadhnay. Marka horta taabal aynu dib ugu yaro noqono. Ta labaad, waxaad moodaa inay malaa sidaynu programka u galnay inay xoogaa inaga yara khaldantay. Waxay ku yaro qurux badneed malaa inuu xogayahu inoo akhriyo ama uu sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo sida loo soo diyaariyey qorshe howleedkan. Waqti badan baa galay qorshe howleedka, guddiyadaana kasoo shaqeeyey. Xubin walbo inaga midana guddiga way ka kooban tahay. Soo diyaarinta qorshahana waa qeyb baa ka ahaydeen dhammaantiin. Wax cusubina kuma qornay oo wixii guddiyadu soo diyaariyeen. Hase ahaatee qorshe howleedkani laba qeybood buu ka kooban yahay. Midi waa shaqadii guddoonka oo inaga dhammaanteenna wada joogta. Taas waqti way leedahay, timeline-na waa loo sameeyey, waqti waa loo sameeyey, taariikhdeeduna koonahay ku qoran tahay qofkii arkaya. Ta labaad waa shaqooyinka u yaala guddiga. Shaqooyinka guddiga u yaala weli waqti looma samayn, waayo guddiyadii may soo gudbin. Guddoomiyaasha guddiga ayayna ahayd hawshoodu inay guddiyada u gudbiyaan xubnaha guddiga kala kula jira inay qorshahay soo gudbiyeen u sameeyaan waqtigii ay howlaha ku qaban lahaayeen. Marka waxay igla tahay aniga xoogaa shaqadani qabya inaga tahay. Haddii iminka dub loogu noqdo laydhaha lasoo akhriyana, waqti badan ma filayo inaynu u baahannahay akhriskiisa, waayo hawshani waa hawl aynu soo wada qabanay, waa hawl aynu garanayno. Guddi walbana qeyb baa khusaysa, qeybna way naga wada dhexaysaa. Marka hadday xitaa noqoto in dub loogu noqdo akhrinteeda, ilama ahayna dee saacaday nagaga badanayso oo aynu saacad ka bacdi intaan isu soo noqono dee laga wada hadlo, laga doodo wixii lagu kordhin karo, xogayuhuna pointskiisa qaato. Waxaa kaloo ku darsataan xisaabta inay kalfadhigeenu dhammaan rabo isbuuca soo socda. Intaan kalfadhigu dhammaana waxaa qurux badan in hawshan iska dhammayno, maadaamaynu kalfadhiga labaad markuu inoo bilaabmo Oktoobar dhexdeeda hawshan la gelayo. Marka anigu intaasumaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.